Maanta warbaahinta reer galbeedku waxa ay hadal hayeen dowladda Bakistan. Sababta wax kale maaha ee waa taariikho dagaal oo isku xiran. Bakistan waxa ay sheegtay in ay Iiraan garab taagnayd xilligii dagaalkii 12-ka maalin uu dhacayay, laakiin sheekadu halkaasi kama bilaabanayso oo dib ayaa loo faqay diiwaano qarsoon iyo weliba halka ujeedooyinka dagaalada ka soconaya gobolku ay ku socdaan. Waxaan rabaa inaan ku daawadsiiyo muuqaalkan.
الأول يدعى إيران والثاني يدعى باكستان.
The second is called Pakistan.
Ninka aad daawateen waa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Hadalkan waxa uu jeediyey xilli waraysi laga qaaday sanadkii 2011-kii. Laakiin mar kale aan ku daawadsiiyo isla muuqaal kale oo arrimaha Bakistan ku saabsan oo si weyn sheekadan u keenaya.
وكيف أصبحت أول دولة نووية إسلامية وسابع أكبر قوة نووية في العالم.
Waayahay, muuqaalkan aad daawateenna waa telefishinka la yidhaahda DW ee Jarmalka uu leeyahay oo ay dowladda maamusho, oo si gaar ah u faaqidaya arrimaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan ay leedahay, quwadiisa, xiriirka Israa'il iyo ka dhexeeya Bakistan, iyo waxa hadda keenay dagaalka in kadib magaca Bakistan uu si weyn bannaanka uga soo baxo. Haddaba ma waxaa socda qorshee la doonayo in dalkan la yidhaahdo Bakistan la weeraro si u dhiganta nidaamkan ama dowladda Islaamiga ah ee Iiraan? Maxay warbaahinta reer galbeedku u hadal hayaan dowladda Bakistan? Maantana waxaad la socoteen Trump ayaa si weyn Bakistan usoo hadal qaaday oo yidhi: "Gantaalada qaaradaha isaga gudba ee aan ognahay inaad samaynaysaan ma samayn kartaan." Bakistan markan midida miyaa dul saaran? Sidee wax u socdaan? Soo dhowaada, Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Bakistan oo markan si gaara indhaha loogu hayo iyo weliba xaaladda ay hadda ku sugan yahay waddankaasi ayaan idinla wadaagayaa. Dowladdan la yidhaahdo Bakistan waa dowlad awood badan, kana mida dowladda toddobaad ee ugu awooda badan wadamada nuclearka ku hubaysan ee caalamka. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey, si gaara maanta, warbaahin kala duwan oo reer galbeed ah ayaa magacan Bakistan bannaanka u soo saartay, waxaana dib loo xasuustay waraysi uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu sanadkii 2011-kii. Waraysigaasi waxa uu ku yidhi: jiritaanka Israel laba dhinac oo keliya ayuu halis ka wajahayaa. Waa mar haddii ay hubka nuclearka ah ee wax baabi'iya uu gacantooda galo dalal Islaamiyiin ah oo mayal adag oo weliba si aada ula shaqaysta dhinacyada argagixisada. Waa sida Netanyahu uu dooda u dhigay. Labadaasi wadan waxay kala yihiin Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo weliba dalka Bakistan. Waxa uu yidhi labadaasi wadan haddii nuclear ay helaan, waxaa muuqanaya inaan khatar weyn iyo weliba dhib ballaaran aan dhexda u geli doono. Sidaa daraaddeed waa in aanay helin wax la xiriira nuclear iyo sidoo kale in aysan samayn wax hor umar ah. Sidaa daraaddeed Israel mar kasta waa inay tallaabo qaadaa. Haddaba maxaa dhacay? Sida aad la socoteen, 13-kii Juun Israel waxa ay weerar toosa ku qaaday dowladdan la yidhaahdo Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafana aada ogeydeen saraakiil badan iyo dad aqoon-yahana inay ka dileen, inkastoo saraakiishii qaarkood ay dib hadda usoo laabanayaan. Dagaalka waxa uu u muuqanayaa in uu yahay hadafka la arkayay mid ka fog inay jiraan. Inta badan warbaahinta reer galbeedku waxa ay sii saadaaliyaan, maadaama xogta iyo militariga iyo weliba awooddu ay isku xiran yihiin, in marka hore shacabka laga gado xaaladda iyo jihooyinka iyo dhigaha dadka wax badan la maqashiiyo. Iiraan inta aan la weerarin waxaa aada loo maqlayay Iiraan wadahadalaa socda, Iiraan nuclear ay isticmaalaysaa, Iiraan waxay samaynaysaa xaalad dunida khatar ku ah. Kadib waxaa dhacay Israel tallaabo inay qaado, dagaalaa dhacay. Dagaalkii 12 maalin ayuu socday, khasaarena waa geysta labada dhinac. Hadda maanta Genaraal Caasim Muniir ayaa loo yeeray, taliyaha ugu sarreeya Bakistan. Waxaa la geeyey Maraykanka, Trump ayuu la qadeeyey. Kadibna fariin adag ayaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi: ma samaysan kartaan gantaalada xuduudaha iskaga gudba.
Sidaa daraaddeed ma aqbali karayno, khatar ayuuna ku yahay Maraykanka oo gantaalkaad Islaamabad ka tuurtaan ayaa Washington gaari kara. Sidaa daraaddeed jooga. DW oo ah warbaahinta Jarmalka ayaa dib u soo saarta waraysiga Netanyahu 2011. Waraysigaas uu ku leeyahay khatarteenna waxay ku jirtaa labadaas dowlad oo hub nuclear hela. Marka uu hadalkaa leeyahay, Bakistan hubka waa ay sii haysatay oo 1998-dii ayaa gantaalkii ugu horeeyay oo nuclear ah ama bambadii ugu horeysa nuclear dowladda Iiraan ay dhulka hoostiisa, aan idhaahdee Bakistan dhulka hoostiisa ku tijaabisay. Marka soo laabashada hadalkan iyo ka sheekaynta Bakistan ma waxay daba socotaa in lagu ciqaabayo hadalkii ay diblomaasiyad ahaan jeedisay oo ay tiri annaga waxaan taageersanahay Iiraan? Ku darso, Bakistan ilaa iyo hadda Israel uma aqoonsana dowlad buuxda ama xitaa ictiraaf rasmi ah oo dowladnimo ma siin. Taasi marka waa sheeko kale. Markii sideetameeyadii ay dagaalameen dalalkan la yidhaahdo Hindiya iyo Pakistan, Israel waxa ay si dhaba isu soo barbar taagtay dalkan la yidhaahdo Hindiya. Ujeedadana waxay ahayd cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkay, oo la geliyey arrimihii diblomaasiyadda. 98-dii markii dagaaladu ay dhaceen dhammaadkii qarnigii tegay ee Bakistan iyo Hindiya haddana u dhexeeyey, Israel mar kale waxay soo barbar istaagtay dalkan la yidhaahdo Hindiya. Sanadkan aan hadda ku guda jirno May, markii dagaalada Hindiya ee Bakistan ee Kashmiir ay dhacayeen, Israel waxba ma qarsan oo waxay tiri waxaan barbar taagannahay dalka Hindiya. Ku darsa, Hindiya oo ay barbar taagan tahay iyana waxay ku hubaysan yihiin hubka nuclearka. Ujeeddada marka Hindiya ay u barbar istaagayaan waxay tahay qadiyad cirqiga iyo weliba la xiriirta dhaqanka iyo aaminaadda dadka waxay aaminsan yihiin, oo Israel u arkayaan inay khatar weyn ku tahay nuclearka halkan yaalla, inay dhibaatooyin geysan karaan. Mar sideetamaadkii ay isku dayeen Israel iyo Hindiya in ay burburiyaan nuclearka dalka Bakistan, waxaa ka hortegay madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka ee Reagan oo yidhi tallaabadaasi ma qaadi kartaan oo khatar ayaad gelinaysaan caalamka. Laakiin hadda Trump ayaa jooga, waa nin Netanyahu uu fahmay sidaa uu uga dhaadhicin karo in goobaha si fudud loogu duulo, kadibna loo abuuro narrative-yada dagaalka iyo weliba muujinta tillaabooyin lagu qaadi karo hanaan military iyadoo Maraykanka ogolaashiyo laga helaya. Haddaba su-aal baa taagan: warbaahinta Maraykanku ma waxa ay gadayaan weerar ka dhana dowladda Bakistan? Maxaa isu soo beegay warbixinta DW oo Jarmalka laga leeyahay oo dowladda Jarmalka ay gacanta ku hayso, hadalkii Trump uu maanta jeediyey ee ku aadanayd Bakistan ma samaysan kartaan gantaalaha qaaradaha isaga gudba, iyo weliba Israa'iil oo weli dareemaysa khatar inay ku tahay dowladda Bakistan ee nuclearka ku hubaysan? Arrimahaasi marka la isu keeno, waxaa la leeyahay furinta dagaalada ee qaaradda Aasiya ma dhammaan. Waxaanay u muuqataa goor dhow inay soo bixin doonaan jihooyin kale oo dagaal. Dowladda Shiinahana waxay u dhigan tahay saaxiibadeeda la yaalla qaaradda midba maalin in la dubanayo. Shalay waxay ahayd Syria, maantana waxa ay tahay Bakistan. Shalay waxay ahayd dalka la yidhaahdo saaxiibadii Libiya ay ka mid ahayd iyo weliba Yemen, maantase waxaa loo socdaa dalkan la yidhaahdo Bakistan. Shaladan cusubna waxaa la kor taagnaa dalkan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba maalinba madibigii caddaa iyo kii casaa iyo kii madooba ayay sheekada wadamada Islaamku noqonaysaa, mase isbedelle intan dhaafsiisan ayaa iman doona? Su-aalahaasi oo dhan waxay u baahan yihiin in laga jawaabo, laakiin shaki kuma jiro in Bakistan lagu maqan yahay. Ma maanta, biri, mase 10 sano kadib, maalin ay noqotaba Bakistan waa lagu soo socdaa haddii aanay si dheer u feejignaan. Sidaas ayay khubaradu arrimaha amniga iyo diblomaasiyadda ka faalloonaya ay tilmaamayaan. Waxaa keliya oo looga waabanayana waxay tahay hubka nuclearka ay haysato ee 172-ka madax ah ilaa iyo hadda inta la ogyahay. Maxay kula tahay? Arrimahaasi way isku soo aadiyeen. Soo dhawaad.